Dadka qaar hadda waxay isweydiinayaan, Sharmaake qofka u wareysanayo ma wiilba mise waa gabar?
You can't do that. Absolutely not. Cod ma qabeene. Anoo yar baa gaari waday, anoo oo wax soo qaatay.
Maxaa soo qaadatay?
Khamraa cabe. So alxamdulilah, qof askari arko way joojiyey, because maalintaas anaas dili karay mise qofaa dili karay.
Waa sax.
So abo is always good markino, and dadka qalad way galaan, shalayna dembi waaye. So in las caawiyaa fiican.
Waa sax.
In las dhegeystana way fiican tahay. Dadkana waxay ka saayaan daroogooyinka oo carfi kartid markino, mase qamrada oo kaasoo shiirayso waa laga saa. Balaakiin cunug maanta kaniiniga kuu soo qaatay, guriga ku imaaday, hurdaa haysa miya? Saas oo umalaysaa.
Maxaa u jebisay telefoonkayga? Waryaa, aan joojin dagaalka. Xili teleefon la jebiyey, laisku dil mala joogo. Digisit alageen waa lagu sameynaa. Sidiisi ma noqonayo, laakiin waa lagaa dhigaa alageen digisite. Waryaa, Digi City, isbitaalka mobilada casriga ah. Maxaad tiri? Digi City.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi kooban oo aan la yeelan doono Samiira oo ah gabar Soomaaliyeed oo aan kula kulmay gobolka Minnesota, St Paul magaalada la yiraahdo. Samiira, soo dhawow.
Welcome.
Soo dhawow.
Sate.
Kusoo dhawow waraysigan.
Alxamdulilah.
Waa fiicanahay.
Fiican.
Magaceyga Sharmaakaa la dhahaa.
Nice, barasho wanaagsan.
Samiir, xagee ku dhalatay adi?
Ani waxaa ku dhashay Muqdisho.
Muqdisho.
Soomaaliya. Yaaqshiid mase Howlwadaag, adiga labadaas meel.
Labada midkood midaa ku dhalatay?
Mid adiga ma xasuustay, hol ii sheega laakiin.
Hal mid u go, Yaaqshiid ama waa Howlwadaag?
I think Howlwadaag oo malaynaya.
Howlwadaag.
Laakiin anaga waxaaba ciddana waxaaba degaan ba adiga baadiyaha degaan.
Baadiyahee?
So meel Calyaal la dhahay adiga.
Caliyaale.
Calyaalo haa.
Okay, marka adi Caliyaale ma ku dhalanin?
Muu ku dhalan. Laakiinse Haa, magaalada ku dhashay.
Howlwadaag ku dhalatay. Waayahay. Garoon Soomaaliya kugu dambeysay?
Wallahi Soomaaliya waxaa ugu dambeysay niyaho 90ska.
90-meeyadii.
So America waxaa imaaday 94ki, Soomaaliyana waxaa kasoo tagay 92ga meelahaas, maybe 90ga meelahaas.
Aa ka soo tagtay.
Ah, Kenya jooga.
Waayahay, waan ku faraxsanahay inaan kula kulmo. Daawadayaal, waraysigeena waxa uu daaran yahay oo aan diiradda ku saari doonaa khibradda Samiira ee caruurteena dhalinyarada iyo wiilasha iyo gabdhaha magaaladan jooga Minneapolis ama St Paul ama gobolka Minnesota, isticmaalka balwadaha iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin. Marka Samiiro oo khibrad badan u leh arrimahaasi, islamarkaana aragta caruurtaas balwadahaas isticmaala, ayaa waxa ay doonaysaa in ay halkan uga faa'iidaysato fursaddan in waalidiinta iyo dadka kale ee communitiga Soomaaliyeed ay ku baraarugaan in arrinkaasi la joojiyo lagana hortago si carruurta loo badbaadiyo. Waxaan kaa codsanayaa in aad Soomaali ku hadashid. Intaan joognay Ingiriiska zaa'ida u badnaa, dadkana daawan doonana waxay u badan yihiin dad afka Soomaaliga ku hadla. Af Soomaaliga ka waran?
Wallah ma xuma, laakiinse waxaa laga yaabaa labadaba inaa kusoo tuura adiga.
Bal naga yaray waayahay.
Magaalada waqti badan baa joogaa, no.
Hay, marka naga yaray.
Haa, waa isku daya.
Af Soomaaliga laakiin heer ilaa intee u fiican yahay?
Adiga camera markuu ku saarneen markano waa ku hadli kartaa.
Marka kale?
Jigjig waaye.
Waayahay. Intii aad joogtay Maraykanka maxaa kuugu yaabka badnaa?
Wallaahi yaabka waxaa waaye adiga runta haddii la sheegaayo, hadda sanadyaashan wax dhacayo ay ugu yaab badan.
Hay, maxay yihiin?
Balwad waa la yeeshaa adiga.
Waa sax.
And qof kasta adiga waxay use gareeyaan rumaho.
Balwada isticmaalaan.
Qaxwo ha noqoto, sigaar, adiga waxaa qabanaya kuleetaba.
Waa sax.
Balaakiin ayaamahaneti waxa oo dadka qabanayo wax oo cabsi cabsi ah waaye, no.
Haye, warisi.
Adiga marka kuwa America la imaanaye, adiga xashiish iyo waxaasaa la suubinaye, dad qaar khamrey cabaayeen. Jaa adiga si xunaa dadka loo fiirinayo, ma fiicno maarkano, diinteena diidaysa kuleetaba.
Waa sax.
Wax badanay diinteena diidaysaa jirto. But hadda daroogada jirto oo fentanyl la dhahayo maarkano bo ya.
Fentanyl.
Fentanyl la dhahaa.
Maxay tahay marka?
Kaniini waaye oo adiga ma ogi meel lagu suubiyey, dibadda maa lagu soo suubiyey, inta maa lagu suubiyey, maku sheegi karin. Laakiin Adiga sanadka soo u dhaafo bahasha forte sii noqonaysaa. Adiga ko ena registerta waxaa ka imaaday aniga ena 2015ka intuu soo guuray.
Register.
Aa kasoo guuray, haa. Ciddeeda weli meesha degan yihiin. So inta markaa imaaday adiga ajnabiga oo arkaysaa jidka jijiifaan markino. Okay waayo America, you know what I mean, waa arkaysaa, but dhibka waxaa waaye markaa qof oo Soomaaliya aragtid oo saas u jiifo.
Oo jidka jiifa.
Ha.
Oo guri la'aana.
Guri la'aana u malaysaa. Adiga 90%, 90.
Boqolkiiba.
Haa, ciddooda way joogtaa. Hadday joogin, cid kalaa joogto. Haddayna jooginba markano Minnesota la joogaa, ceeraa taalo, dadku ku caawinaa, guriga lagu siina adiga. Inaa weydiisid waaye ee caawi. Bar aniga waxa maskaxdeeda gelin waxaa waaye da'da oo hadda lagu bilaabayo.
Macnaha kaniiniga.
Haa.
Kaniiniga marka ma kaniini xanuun baabi'iyaa, ma kaniini caafimaadka u fiicanaa? Maxaa kaniiniga noociisa horta muxuu yahay?
Horta kaniiniga waxaa loogu talagalo waaye dadka oo adiga oo wax weyn soo mareen, cancer ha noqdo.
Dadka kansarka ku dhaco.
Oo xanuun xun haya adiga, no ya.
Marka waa xanuun baabi'iye.
Xanuunkana wuxuu ku baabi'inaa adiga point something something wax yariisa adiga oo dhakhtar
uu ku qoray.
Ku qora adiga, ha. Adiga qof oo wax ka siisana ku siiso waayo. Geedkanit guriga lagu suubinoyaa, geed hoostiisa lagu suubinoya, ma ogid adiga ya. Waa qaadanaysaa. Waxaa waaye geed oo adiga markano oo bahasha oo markano doolshada lagu oo korkeeda la saaro, aluminum foil, Soomaali maxaa ku dhaha horta?
Aluminiumka.
Aluminiumka, ha. Ay ku cabaan. Aluminiumka la saaraa, hoosaa dab lagu shidaa, geeday saarayaan oo adiga caag ama leh, saasaa lagu dhuuqaa, no.
Marka ma sida shiishadii oo kalea?
Shiishada saas camal adiga, laakiinse bahal dheer ma ah.
Qofka suu ka dhigaa marka?
Adiga waxaa arkaysaa qof oo shidaysa hal mar zam, waaba la jiiftaba, no.
Waa la seexanaa.
Ah, habeen wanaagsan. So anigana tareenka markas raacaa, waxaa shaqada meelaha city markano. So maalin kasta adiga waxaa arkaa sheekadii way kasii daroosaa. Hadda Soomaali oo waxaa arkaysaa oo especially gabdho oo yaris ah adiga 13 13 meelaha city markano, walaa wejigooda hadaa aragta markano shaydaan aa ka dhex arkaysaa wallahi.
Meeqa jiro
This geedkan inta oo socdo markano, haddii dadkeena isku imaanbo markano oo adiga meel la suubinin oo dadka oo waxaa looga soo dhaqo sagaalada suubiyaan camal markano, xerooyin ay leeyihin dadka geeyaan. Adiga 30 beri, 60 beri, 90 beri aad joogaysaa adiga dhan waa lagu soo kala gareynaa.
Macnaa jirkaa laga saaraa daroogada.
Haa, meelaa joogtaa adiga adiga wax laguma siinaayo, maybe hadda u baanta waa lagu siinaa, but waa lagu baaninaa, adiga raashin lagu siinaa oo adiga jirkaada u fiican. Adiga 90 beri markaa kasoo baxday adoo oo xogaaris waa soo nuuraysaa, no. So waa ogahay gaalada inay waxaas haystaan, laakiin waxaa waay dadkan Soomaalina isku imaadaan, aniga inaan furano. Haddii kale ciyaalka waxa suubinaya hala caawiyo, hala geeyo meesha gaalada ee ciyaalkooda geystaan. Haddii kale meel oo dadka loogu talagalay in la suubiyo waayo.
Adiga ma aragtay oo mala kulantay qof isagoo isticmaalayo? Mala hadashay oo ma dhahdo waxaan dhibaatay leeyihin, iska daa?
Abo, wallahi been kuu sheegaya, ma fiicno qof oo waxa suubinaya inaad la hadashid, because qofkan inta isaga maaha, absolutely isaga maaha. Hadda wax kugu subiyana ya, I mean, daroogadan forta waa bo wallahi. So haddana magaalooyinkay gaaraysaa Soomaaliya meelaha city.
Sidee Soomaaliya ku gaaraysaa? Soomaaliya adiga hore kugu dambeysay sidee ku
Wallahi aniga saa u maqlala waa been kuu sheegaya. Hadda ani taas ani ma ii darnay because ma joogay, waxna ma u suubi karin because xaggaas joogaane kuwa inta at least markino wax loo suubiyo.
Waaya, daroogada iyo dhibaatooyinka ay leedahay, faa'iido darada ay leedahay, maxaa nooga sheegi kartaa?
Abo, ani horta weligay waxaa sitay aan ma use garayn. Aniga markaa ko America imaanaya markino, been ku sheegay, aniga kaligay history waa leeyahay. Historyga waxaa waaye markino dhalinyarimo waa soo maray, and waa wareega wax adiga markino club la aadaya, wax kasto xashiish. Aniga kaligay dhib soo maray, abo, no. And laakiinse dhibkaas maanta miga tegi lahayn hadday hooyaday markino aa u tegi lahayn, markino aa kasoo ducaysan lahayn, markino aa runta u sheegi lahayn. But maanta oo dhan lisku dhunta bo markino meesha waa lagu dhumaano. So ani personal experience myself, aniga waa aaday meel oo laisku soo kala gareynayo. Markino ani laakiinse ma haysanin balwad oo aa u baahanahay.
Anoo yar baa gaari waday, anoo oo wax soo qaatay.
Maxaa soo qaadatay?
Khamraa cabe. So alxamdulilah, qof askari arko way joojiyey, because maalintaas anaas dili karay mise qofaa dili karay.
Waa sax.
So it was always good markino, and dadka qalad way galaan, shalayna dembi waaye. So in las caawiyaa fiican.
Waa sax.
In las dhegeystana way fiican tahay. Dadkana waxay ka saayaan daroogooyinka oo carfi kartid markino, mase qamrada oo kaasoo shiirayso waa laga saa. Balaakiin cunug maanta kaniiniga kuu soo qaatay, guriga ku imaaday, hurdaa haysa miya? Saas oo umalaysaa. Maalina dhakhtarka ku soo waxa ku dhahay cunugaadaa dhintay, kaniiniga qaatay. Maanta cunugaada ma ka baxay, ma jirneen soo u qaatee. That's the problem.
Waxaa iga sheekaysay in laba wiil hadda ka hor isku dul ooynaayo.
Ha, waxay ahayd adiga 2021ki ma ahayd mase 2020, adiga COVIDka markuu dhacay ahayd, no? And
22gii, 20gii meelahaas.
Ha, registeraa jooga markaas sita aniga. So waxaa bilaabay podcast. Podcastiga waxaa uga hadlayay mental health iyo addiction oo just community bas.
Caafimaadka maskaxda iyo waxaas.
Ha, I know, and aniga and dad Soomaaliya nahay, dad Muslimna waan nahay, and mental health waxaa sheegtay markan oo is Amerika waxaa dhahan taboo, Soomaalidana waxaa waaye maba jirto waxaa sheegtay, maskaxda ku jirtaa. So Quraan lagu saaro, Quraanku fiican yahay, laakiin ana jirooyin waa jiraan, so in oo laisfahansiiyaa fiican. So saasaa suubinayay. Haddana nalna waa saarayay dhibkaanita oo hadda oo ka soo daray.
Waa iftiiminaysa.
Ha. So adiga been kuu sheegay waa marka inta usoo laabta xoogaadis waa wada adiga. Kabacdi adiga shaqadii dhib igu noqota kabacdi iyo isku wadaaya labada.
Marka wiilashii la kulantay maxay ahaayeen oo
Laba wiil oo ba waxay ahayn, I think some Minneapolis oo ku dhacday sheekadaanita. Laba wiil, I don't know, walaalo ma yihiin, wax saaxiib ma yihiin. Cunug oo adiga afku xumbeenayo iyo wiil kala kor saaran oo ooynayo markino, because wiilkii dhintano.
Bahasha isticmaalaya.
Baasha isticmaalaha isla marka adi baashaan markino, wallahi been kuu sheegay, kow kaniini waxaa lagu bilaabaa oo dhakhtarku soo siiyo hadaa jaran tahay, lug kaa jabto adi markino, alaab foorta waaye. So alaabtaaseti qofaa ka qaadanaysaa mise qofaa ku dhees use try garee, waa qaadatay, haddana jirkaada u baahanbo.
Waxaa ii sheegtay inaad tagtay meel laysku soo clean gareeyo.
Treatment aa la dhahaa, treatment.
Laisaga daaweeyo oo jirka qofka bini'aadamka looga saarayo balwadda iyo daroogada.
Ha.
Meesha macnaha ma lacag baa, lacag maa kaaga baxday? Macnaha sidee lagu heli karaa qofkii u baahan? Yaa kaa saaciday?
So ani horta aan Minnesota waxay ku fiican tahay waxaa waaye haddii aad shaqaynaynin markino ceer ay leedahay. So kaar caafimaad daa haystid, kaarkaasa kaa dhiibaayo. Haddana meeshaan inta oo laisku soo clean gareynaya ka hadlaya ma aha meel oo maarkino adiga biyaa lagugu shubaa maarkino, saas maaha adiga ya. Waa lagu kala jeexaa, waa lagu tirtiraa, ma aha adiga ya. Waxaa waaye qolaa lagu siinaa, subax kastoo soo kacaysaa, galaasaa aadaysaa oo waxaan ka hadlaya adiga educational lagu soo siinaa ya, waxaa lagu soo baraa. Waxaa la hadlaysaa dhakhtaryaal la hadlaysaa adiga. Bahashaanayta markano jirkaada muu fiicno. So waxaa laga yaabaa jirka inay kaa halayso oo markaas kaniin inaa qaadatid oo markano keliyaha waxaas kuu suubinayo. Ani alxamdulilah heerkaas ma gaarin, Ilaahay iga qabtay.
Alxamdulilah.
But laakiinse adiga timeka meesha jooga markano maskaxdeeda waa ka shaqaysiye, and qur-aankaa badsaday and cid dadkaygaa la hadlay, dhibka jiraa u sheegay. Haddana dadka walaahi abo walaa dhib waa walaa, I don't know.
Waaya.
Ah.
Samiir, haddii aan ku weydiiyo qofka maxaa ku dhalin kara balwadda inuu isticmaalo ama uu la dhunto ama uu u go'o, maxaa ku qasbi kara?
Abo qof kasta wallahi bilaa talaahi and waxaa geysto. So aniga hadda makuu sheegi kara aniga waxa oo dadkan u geysta inay subiyaan. Aniga iga weyntaa baan kuu sheegaya. Aniga akan waxaa kuu sheegi karaa aniga waxaa soo maray le bas.
Ay, maxaa adiga kugu qasbay marka hore?
Aniga waxay igu qasbo, wallahi been kuu sheegaya, edab dare ahayd ya iyo saaxiibka daba orod iyo waxaa seeti iyo markano iyo, but alxamdulilah indhayga ku arkay.
Saaxiibada ma ka qayb qaataan in qofka uu balwad aado, uu u go'o, saaxiibada qaar?
Maxaa ka wadaa, bo?
Macnaha saaxiibada qaar iyaga miyaa dadka balwadaha bara?
Adiga dad waxaa jira markano oo maskaxda kaa galayo, ya, dad oona waxaa jira markano oo adigaa maskaxda galaysid, but adiga I don't know se ku dhacdo, but like ani saa u bilaabay waxay ahayd an excuse fiicanna maaha, ya, ciyaalka xaafadda la socotaa adiga markano banooniyaa dheeli jira aniga. So banooniga markaa dheeli jilibka iyo iga halaabay iyo waxaa sita markano, so banooni ma dheeli. Banoonigana markaan dheelaya aniga waxaa la socday ciyaalka oo markano oo ciyaal oo American ah markano. So every time waxaa suubinayno, waxaa naga suubinayno, cidahena wayba ogyihiin, waa la soo wacaa. So markaa dadkaas ka go'ay, ciyaalka Soomaalida iyo dadkaas aa la soo warwareegaya. So kii wax suubi adina waa la suubinaysaa, no?
Waa sax.
Saasay sheekada ku bilaabatay.
Saasay ku bilaabatay. Marka waa iska gaartay. Waaya, haddii aa fursaddan ku weydiiyo, dadka sidee uga faa'iidaysan karaan ama sidee uga hortagi karaan ama sidee haddeertaan macnaha qofka biniaadamka macnaha arrinkan uga bixi karaa, haddii khibrad sii lagu dhaho, maxaa siin lahayd?
Saa dhahle bis in laisku imaado as a community, ya, oo waxa laga sheekaystaa fiican. Dadkeen horta waxay fiican yihiin markano sheekada in la qariyo, especially markano dadkeen waxa kale waxaa lagu dheerayaa sheekada haddii la qarinin dadkana kaa sheekaysanayaan. So maanta cunugaada ma jeclid in oo wax laga sheego, but waa la ogyahay haddayna dhaceyso, ya, waxaa laisku sheego ciyaalku waxay suubin, ha lasoo ogaado, ya. Haddii kale kuwa hadda soo baxayaan markano iyo kuwa dhalanayaan, ya, kuwaas oo cabsanaya aniga. Ya.
Waaya, haddii aan ku weydiiyo, intii aa arrinkan ku jirtay ama aa arkaysay ama aa goobjoog u ahayd, qisadii ugu yaabka badneyd ee qof daroogeysan uu sameeyey ama balwad isticmaalay ku dhacday, ma iga sheekeyn kartaa?
Wallaahi adiga dad oo dhar iska siibeen iyo oo jidka dhex ordayaan iyo markano iyo markano qof oo adiga oo iska ordaysa oo iska qaylinaysa iyo walaa wax waalan waa wallaahi allaad wax badana arkay, laakiinse makuu sheegi kara adiga kana ugu daran.